Allah u naxariistee, waxaa magaalada caasimadda Muqdisho maanta lagu aasay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo in dhowaalaba ku xanuunsanayay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Ugu dambeynna maalinimadii shalayta ahayd ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qabuuraha Sheekh Suufi ayaa maanta lagu aasay. Salaada janaasada ayaa si wada jir waxaa looga tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa salaada si wada jir uga oogay masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Qaar ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa tagay goobta lagu aasayay ee ku taalla degmada Weeradhiigley, kaabigana ku haysa tiyaatarka qaranka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo madax kala duwan ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka hadleen ayna ku fogaadeen taariikhda dheer uu lahaa guddoomiye Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa la sheegay 7dii Desembar 1945tii inuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Sidoo kale wuxuu waxbarashadiisa guud ku soo qaatay gudaha dalka Soomaaliya, waxa uuna ka baxay Jaamacadda Ummadda, isagoona bartay qaanuunka sharciga Islaamka. Guddoomiye Jawaari ayaa waxa uu kasoo qayb qaatay dowlad dhiska Soomaaliya kadib burburkii Soomaaliya, isagoona ku noolaa dalka Norway muddadii 30-ka sano ahayd ee burburka Soomaaliya uu taagnaa. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya ee hadda laysku xukumo inuu markaasi kaalin muuqata uu ka qaatay, islamar ahaantaana sharciyo muhiim ah oo hadda laysku xukumo Soomaalidana isla garatay inuu wax ka qoray. Si kastaba ha ahaatee, reer Muqdisho iyo guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa ay maanta sagootiyeen qaamuus Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale wararku qaar ay sheegayaan in guddoomiyaha lagu waday in lagu dugo magaalada Baydhabo, arrimo jira awgoodna laga baaqsaday, islamar ahaantana lagu aasay magaalada Muqdisho. Shakhsiyadda guddoomiyaha ayaa aada looga fogaaday, waxaana la sheegay inuu ahaa nin iska afgaaban kuna weyneyd Soomaali jacaylka, ummadda Soomaaliyeedna ay u sinayd. Sidoo kale waxa ay sheegeen dadka kasoo shaqeeyey in Soomaalida inteeda badan markii loo eego dadka uu ka dhashay ay ku dheefsatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la filayaa in taallo looga dhisi doono goobo ka mid ah Soomaaliya, isagoona sida wararku ay sheegayaan loogu magac dari doono golaha baarlamaanka Soomaaliya xarunteedii hore ay ku shiri jireen.